Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah noqonaya doorashadii Puntland oo weji cusub yeelatay, Asad Diyaano oo la wareegay dhinaca bari ee Puntland, Siciid Deni oo hogaaminaya dhanka Mudug, iyo kooxdii Aaranjaan oo gebi ahaan laga saaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, doorashada Puntland ayaa weji cusub gashay xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan doorashadii halkaasi ka dhacday iyo sida loo kala hogaaminayo. Doorashadii taariikhiga ahayd ee dadka deegaanka ay u codeynayeen golaha deegaanka ee maamulkaasi ayaa hadda warar kala duwan ay kasoo baxayaan, xilli labada urur ee sida weyn ugu loolamaya siyaasadda Puntland ay markan noqdeen ururka Kaah ee Siciid Deni uu hogaamiyo iyo ururka waa la yidhaahdo ee Mideeye oo uu Asad Diyaano hogaamiyo. Guddiga doorashada ee Puntland ayaa soo saaray natiijada hordhaca ah ee deegaano iyo degmooyin ka mid ah kuwii ay dhowaan ka qabsadeen doorashada golaha deegaanka ee maamulkaasi, isagoo ilaa iyo hadda ku soo saaray natiijada guddigan hordhaca ah ee degmooyinka, gaar ahaan kuwo ka mid ah gobolada Nugaal, Bari, Haylaan, Karkaar iyo Gardafuul. Natiijada hordhaca ah ee la sii daayay ayaa waxay muujinaysaa in ururada qaarkood aada isugu dhow yihiin codadka, gaar ahaana Kaah iyo Mideeye oo la sheegay inay yihiin labada urur siyaasadeed ee codadka ugu badan ka helay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Puntland, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ah. Haddii aan ku horeyno natiijada doorashada gobolka Nugaal, sida la shaaciyey ee Buurtinleh oo hoosata gobolka Nugaal, ururka ee la yidhaahdo Runcad wuxuu helay 131 oo u dhiganta 1%. Sidoo kale ururka la yidhaahdo Shaqaalaha wuxuu helay 51 oo u dhiganta 4%. Ururka Sincad wuxuu helay 27.2 oo u dhiganta 3433 cod. Ururka Kaah wuxuu helay 5225 oo u dhiganta 41%. Ururka Mideeye waxa uu isna helay 2387 oo u dhiganta 19%. Ururka Mustaqbal isna waxa uu helay konton waa 547 cod oo u dhiganta 4.3%. Ururka Efiye isna waxa uu helay 862 cod oo u dhiganta 6.8%. Sidoo kale isla ee Buurtinle haddaan eegno, waxaa hogaaminaya ururka Kaah ee Siciid Deni uu hogaamiyo oo gobolka Nugaal ka tirsan, waxayna taasi muujinaysaa in gobolka Nugaal deegaano hoostaga ay Dani iyo kooxdiisa hogaaminayaan. Haddaan eegno dhanka iyo gobolka Bari, gaar ahaan Baladihiin degmada la yidhaahdo, ururka Runcad wax coda kama helin halkaasi. Ururka Shaqaalaha wuxuu ka helay 3 cod. Ururka Sincad wuxuu ka helay 119 cod. Ururka Kaah wuxuu ka helay 661 cod. Mideeye waxa uu ka helay 218 cod. Ururka Mustaqbal wuxuu ka helay 206 cod. Ifiye isna wuxuu helay 3 cod oo keliya. Biladhiin Bari waxaa hogaaminaya ururka Kaah oo hadda u muuqda inay iyaguna qeyb halkaasi ka hogaaminayaan. Sidoo kale gobolka Haylaan haddaan eegno deegaankiisa la yihahdo Buraan, Runcad waxba coda kama helin halkaasi. Ururka Shaqaalaha wuxuu helay 3 cod oo keliya. Ururka Sincad wuxuu helay 245 cod. Kaah waxay heleen 365 cod. Ururka Mideeye waxa uu helay 591 cod. Ururka Mustaqbal wuxuu helay isagana 71 cod. Ifiye isna waxa uu helay 91 cod. Buraan oo ka tirsan Hayland waxaa hadda hogaaminaya ururka Mideeye ee Asad Diyaano uu hogaamiyo. Natiijada doorashada gobolka Haylaan haddaan eegno ee isna Dhahar ee ka tirsan, ururka la yidhaha Runcad wuxuu helay 2 cod. Ururka ee Shaqaalaha wuxuu helay 216 cod. Ururka Sincad isna wuxuu helay 1196 cod. Ururka Kaah isna waxa uu helay 1254 cod, halka ururka Mideeye uu helay 1060 cod. Ururka Mustaqbal ayaa helay 198 cod, halka ururka Efiye uu helay 12.4% u dhiganta 554 cod. Waxaana Dhahar hogaaminaya ururka Siciid Deni ee Kaah. Natiijada doorashada gobolka la yidhaahdo Karkaar, gaar ahaan Shaxda haddaan eegno degmada la yidhaahdo, ururka ee Runcad wuxuu helay 3 cod. Shaqaalaha wuxuu helay 1 cod. Sidoo kale Sincad waxay heleen 317 cod. Ururka Kaah wuxuu helay 479. Mideeye wuxuu helay 291. Mustaqbal wuxuu helay 1 cod.
Ifiyana wuxuu helay 123 cod. Haddaan eegno gobolka Karkaar, isla degmada yidhaahdo Dhudhub, waxaa hogaanka u hayaa ururka Mideeye oo uu hogaamiyey Asad Diyaano, isagoo helay 969 cod. Sidoo kale haddaan eegno Raka Raaxo meesha la yidhaahdo, waxaa hogaanka u haya ururka Mideeye, wuxuuna ururkaasi helay 929 cod. Sidoo kale haddaan eegno natiijada doorashada ee la yidhaahdo Bandarbeyla oo ka tirsan gobolka Karkaar, waxaa hogaaminaya ururka Kaah ee Siciid Deni, waxay iyaguna heleen 1599 cod. Sidoo kale marka la fiiriyo degmada Waaciye, waxaa hogaaminaya ururka Kaah oo isna helay waa 1488 cod, iyadoo Mideeye kaalinta labaad uu soo galay. Waxay hadda u muuqataa in doorashada si weyn loogu sii loolamayo, isla mar ahaantaas natiijadan ay yihiin kuwo hordhaca oo keliya, balse aysan ahayn kuwa saxda ah ee codadkii la dhiibtay, taasoo hadda Siciid Deni iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Asad Diyaano ay si weyn ugu loolamayaan. Bari oo idil inta badan waxay xiran tahay ururkaas la yidhaah Mideeye oo Diyaano uu hogaamiyo, halka gobolka Mudug ay u xiran tahay ururka Kaah oo Siciid Deni uu hogaamiyo. Dhinaca kale, kooxdii Aranjan ayaa gebi ahaan laga saaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wararka aynu ka helayno magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxay sheegayaan in gebi ahaan magaaladaas laga saaray ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee ay wateen mucaaradka diidan doorashada Puntland, kuwaas oo la sheegay in la geeyey meel ka baxsan magaalada Garowe. Kulan aan loo kala kicin oo ka dhacay guriga Islaanka Beesha Ciise ayaa la sheegay in go'aan lagu qaatay in ciidanka dib looga saaro guud ahaan magaalada, Siciid Denina uu soo galo Garowe si loogu fadhiisto wadahadal iyo waxa laga yeelayo doorashada madaxtinimada Puntland oo bilo uun ay u harsan yihiin Siciid Deni. Waxayse u muuqataa in Garowe hadda ay nabad tahay, inkastoo weli khilaaf uu jiro, ciidamadana ay ku adkeysanayaan in magaalada ay ku soo laabanayaan haddii aan wax xala laga keenin doorashada madaxtinimada ee Puntland. Ugu dambeyn, dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku bogaadinayso doorashada ka dhacday deegaanada maamulkaasi. Waxay si weyn Puntland ugu bogaadisay doorashadii dhacday oo ahayd mid taariikhi ah, shacabka reer Puntlandna ay mudan yihiin. Beesha caalamka iyo guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka maamulka ay sidoo kale mahadceliyeen oo iyagu kaalin mug leh ka qaatay hanaanka doorashada iyo in ay si hufnaan leh ku qabsoonto. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa loogu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale ee xubnaha ka ah in ay sidaas oo kale qaataan nidaam dimuqraadi ah oo toos ah. Puntland ayaa waxay dhinacyadaasi ugu baaqday inay ka shaqeeyaan hanaankii deegaanadooda looga saari lahaa hanaanka doorasho qof iyo cod ahna loogu qaban lahaa oo laga guuri lahaa tan qabaliga, taasi oo awood u siinaysa shacabka inay soo doortaan madaxdooda matalaysa, islamarkaana kobcinaysa dhaqan ballaaran oo isla xisaabtan ah. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Puntland. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.